Doonaa doorashadii Somaliland oo ka hadhay 2 cisho, Salaasa, Arbaca, Isniin, Salaasa, labada cishaa ka hadhay. Kolley beesha caalamku indhahay ku haysaa doorashada Somaliland ka dhacaysa. Doorashadaasi waa tu aad loo sugayo, beesha caalamku ay indhaha ku hayso aad iyo aad, maarata si xaragalana u dhici doontaa insha Allah. Guul baan leenahay ummadda reer Somaliland. Maaragtay, reer Somaliland dee adduunku wuxuu ku yaqaanaa wadan dimuqraadiyadda ku dhaqmuu ku yaqaanaa adduunku. Waxaad dhegeyso, Somaliland adduunku waxay kaga jirtaa number one dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta inayna jirin meel kale. Taa adduunka dhan baa aaminsan. Maaragtay, waxaa ka faalloonaya, maaragtay, wargeysyo badan baa ka faalloonaya oo aad iyo aad loogu ammaanayaa Somaliland dimuqraadiyaddeeda, aad iyo aad loogu ammaanaya iyo waxay haysato aad iyo aad loogu ammaanaya. Insha Allah taasi haddana ammaantaas way sii socon doontaa. 2 cishaa nooga hadhay, labadaa cishana maaragtay arrinku wuu isku dhammaanayaa insha Allah. Maaragtay, guul baan leenahay Muuse Bixi, welcome back baan leenahay. Soo saamahayn, Muuse Bixi welcome back baan leenahay. Ma arkayna Muuse Bixi wax la tartamaya, ma arkayo. Aan runta kolkaan sheego, Muuse Bixi qof la tartamaya hadda aniga iima muuqdo, runta haddii la isu sheego weeyaan. Meesha waxaan ka arkaynaa fikradda waxa weeyaan, anagu hadda dibad baan ka joognaa, ma dhex joogno Somaliland, laakiin maxaan arkaynaa? Muuse Bixi mucaarad adag oo maaragtay fikrad dheer leh oo maaragtay aan idhaahdo ninkana maaragtay aan meesha u qalma aan idhaahdo ma jirto oon Muuse ahayn. Hay odhanina Muuse, anigu Muusena, Muuse iyo Cira anigu waa same bay yihiin, waa reer Somaliland weyn labadu. Laakiin aawe Cirahu halkuu joogaa? Ma arkayno. Dee kaan arkayno un baan ka hadlaynaa. Adageyso, ninka cad ee la arkaayo waayo waa Muuse Bixi. Ilaa ninaad runta sheegto dembi ma ahane. Waxaad dhegeyso, kolkaas Somaliland annagoona u kala eexanay reer Somaliland oo cadaaladda isdul taagayna. Ana Axmed Bashiir cadaaladda isdul taagaa moogta. Waxa weeyaan Muuse Bixi maanta hadduu la tartami lahaa wiilkii yaraa ee baalkii muxuu ahaa ree Awdal, muxuu ahaa magaciisii? Ar magaciisii ka soo sheega. Khatar buuba geli lahaa kaas hadduu la tartami lahaa. Muxuu ahaa kii ree Awdal, yarkii yaraa ee ree Awdal ka hadli jiray? Ha, magaciisi waan iloobay. Kaasi hadduu Muuse Bixi la tartami lahaa, Muuse qiriqiir buu geli lahaa. Abiib, ha, Abiib wakaan, jazaaka Allah khayr. Hadduu ninka Abiib laleeyahay yar uu la tartami lahaa maanta Muuse, Muuse qiriqiir buu geli lahaa. Waayo ninku waa af dheer yahay, waa yacni aan maaragtay ummaddu baraarujin karayaa, ummaddu wax ku samayn karayaa, aan maaragtay tallaabadiisu way dheer tahay, nin maaragtay hadal kara weeyaan, waa nin yaa Muuse qiriqiir buu geli lahaa. I hope ninkaasi doorashada dambe soo socota madaxweyne inuu tartami ina Abiibku ha doorashooyinka soo socda madaxtooyada Muuse Bixi kadib inuu tartami baanu malaynaya ninkaas. Waa ninkaas waa soo bixi hadduu tartamo, wuxuu ku soo baxay eeg waa weyaan. War dadka waxaa la eegaa hadalkar ma yahay qof. Waxaad dhegeyso, ina Abiib waa hadalkar, dadka wuxuu ku aaminsiin karayaa within 30 second buu dadka ku aaminsiin karayaa wuxuu rabo. Waxaad dhegeyso, waa nin hadalkara. Laakiin maanta Muuse yaab la tartamaya maba arkaba anugu. Ani fikrad ahaantayda ma arko wax Muuse la tartamaya. Facebook iyo TikTok baa la tartamaya. Facebook iyo TikTokna tartan ma noqonayaan. Muuse maanta waxaa la tartamaya Facebookii iyo TikTokii. Dee Facebook iyo TikTok dowlad ma dhisi karaan? Waa maya. De waanoo halkan ka hadlaya, anoo halkan jooga iminka, ma Somaliland ma jooga. Waxaan doonada iska akriyo Somaliland, they don't care about. Halkaas xaajadu halkaasay taallaa, ragga wax fulinaya halkaasay joogaan, ragga wax dhisanaya halkaasay joogaan. Facebook baan de anu ka akrinaya. De Facebook anugu waxna kuma dumin karo, waxna kuma dhisi karayo. Baadegeyso, Muuse Bixi waxaa la tartamay maanta TikTok iyo Facebook baa la tartamay. Dee TikTok iyo Facebook Muuse ma u joojin baad u malaynaysiin? Waan arkaynaa waxa socda, inigu waa arkaysaa.
Kolkaan saa leeyahay, anigu cid aan nacaya ma jirto. Waa isugu ka imid Faysal Cali Waraabe, Ciro, Muuse, dhammaantood waa isugu ka imid anigu. Laakiin habka wax loo shaxayo kolkaan eegno, Muuse shixiisa nin karaya male. Muuse dee wakaad arkaysiin ee soo taagan, midiyaana ka baxay, ee midiyaa dhul taagan, ee mar kasta dee maaragtay ummadda runta u sheegaya, ee mar kasta maaragtay xaqa u sheegaya. Bal haad dhegayso kaaga darane, Muuse wuxuu haystaa maanta reer Somaliland wax keliya atuu hordhigay qodob qudhaatuba hordhigayaaba. Waxa uu ku badanaya waa qodob qudhaat: u codeeya aqoonsi iyo maaragtay gumaysi, labadaa u kala codaystaa lilaa reer Somaliland. Waxaad dhegeyso, aqoonsi la'aan iyo aqoonsi aad beesha caalamka ku tagtaan ood maaragtay United Nation ka mid noqotaan iyo maaragtay fadhi ku-dirirka, dee labadaa kala doorta reer Somaliland ugu leeya Muuse. Waana runtii, reer Somaliland waxay rabaan inay maaragtay beesha caalamka ku biiraan, United Nationka inay ka mid noqdaan, waxyaalo badan. Ninka raba maanta inuu maaragtay ay yidhaahdo war beel caalam annagu kama qayb galayno, war annagu ma noqonayno, maaragtay ay aan beesha caalamka mid ma noqonayno oo reer Somaliland muu jiraa? I think ma jiro baan u malayn. Muuse qodobkaa quraatuu ku badinaya, qodobka keliya ku badinaya waa kaa weeye. Iska dhaaf dagaalkan Facebooka. Waad soo wacday, waan ku arag, waan ku soo wacadnay, gamaadan qaban. Ha, waan ku soo wacay, gamaadan qaban. Bal had dhegeyso, Muuse halkaas ku badinaya. Thank you, Umulyaas. Kolkaa ma waxaad leedihin Muuse Facebook baa doorashada ka badanaya maad odhanaysaan, mise TikTok baa ka badanaya aad odhanaysaan? Taasi waa aqli la'aan, ha ku fikirin waxa. Facebook iyo TikTok doorasho intay galaan ma badinayaan. Muuse waxa maanta la tartamayaay waa Facebook iyo TikTok. Waxaa de ma arka anu, wax iyagaa ma arkaa de, maba arkaba qof kale oo de Muuse anaa la tartamayo anaa halkan joogale ma arkayo. Faysal Cali Waraabe de Faysal isagu horta Faysal waa ninaan wadano. Faysal isagu waa caad saasuba ku dooran yahay isagu, maaragtay isagu wuxuu haystaa taageerada dadkiisuu haystaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, by the way, ma haysto Somaliland oo quraata ma haysto, min Ethiopia ilaa Kenya Faysal Cali Waraabe waan ka dambaynaa. Waxaad dhegeyso, saas weeyaan. Ciroy kumee, halkee joogtaa? Maalin quraata Ciro oo hadlaya oo hadal wanaagsan ku hadlaya oo maaragtay qalbajiisa leh ma arkin. Maxaa dhacay? Siduu u kaadi waddanna baan u tartamaya hadduu leeyahay, qofka waddanka dhan u tartamayahay soo nin cadcad oo la arka maaha. Maxamed Abiib hadduu noqon lahaa, Muuse halis buu geli lahaa. Imika Maxamed Abiib hadduu la tartami lahaa Muuse, Muuse halis buu geli lahaa. Wuxuu halis ku galayaa waa nin afyaqaana, waa nin aftahan ah, waa nin hadal ka yaqaan, waa nin maaragtay dadka wax ka dhaadhicin kara weeyaan Maxamed Abiibku. Muuse halis buu gelin lahaa. Kani Cireed sheegaysa halkuu joogaa barukaadiyo? Maalin anu ma arag isagoo hadlayaba, ma arag anu. Malaha meel kaloo hadalkiisa iga maraaye. Anu ninkaasoo hadlaya oo maaragtay ummadda u jeedinaya hadal lagu farxo oo maaragtay dhiidhiiran anu ma arag. Marun baan sheegaa mise been? Waxaan arkaa ragga isaga taageera ee TikToka ku jira ee Facebooka ku jira iyaan arkaa anugu. Isaga anu ma arag weli, Cira ma arag. De kolkaa ma nimanka TikToka iyo Facebooka doorasho la dhiganaya Muuse mise Cira la dhiganaya? Aawe Cira kumee? Where you are? You need to come out. Too late again. Waxaad dhegeyso, war doorashada waxaa loo baahan yahay in aad ma aragtay hadalkaagu nin hadal kale aad noqoto. Doorashadii Maraykanka waad arkaysay, Donald Trump iyo Kamala Harris ka socotay. Maalin la nasta iska dhaafi, saacad saacad baa yaa maaragtay saa la isu jafayay. Waxaad dhegeyso, Muuse waan arkayna isagoo markasta hadlay, ummadda reer Somaliland la hadlay, hadalla fiifiican ku hadlay.
Hordhigayana ummadda reer Somaliland qodob muhiima. Reer Somalilandow, maanta iniigu dhowda isagoo le waan aragnay Muuse. Inaad beesha caalamka ku biirtaan iyo inaad ka hadhaan maanta inigu dhowdahay, allaydin arka buuri. Waa arrin runa. Muuse nasiib buu leeyahay. Runta aan sheegay, runta anu kolkaan runta saa u sheego waxa weeyaan, Muuse nasiib buu leeyahay. Ma helin nin mucaarada oo taf ah oo maaragtay wax gelgeli kara, ma uunan arag. Nasiib buu leeyahay Muuse. Wuuna soo bixi doonaa, wuuna soo noqon doonaa, waad arki doontiin inuu soo noqonayo. Ani hadda ii caddahay, waxay igu caddahay taadeer ninkani already wixiisa meel buu dhigtay, hawlihiisoo dhan wuu dhammaystay. Ummadda reer Somalilandna wuu sheegay, war ma waxaa rabtaa inaad ka qayb gashaan beesha caalamka mise inaad ka hadhaan baa rabtaan? Ma inaan ka qayb galaan rabnaa? Dee way nikaadee kusoo rida halkaa, saxaarado waa laydin keenay, ku dhaqsada. Halkaasuu taagan yahay Muuse. War ma arkaysaan? Waxaan leenahay welcome back Muuse Biixi, soo dhowo baan leenahay. Inkastoo dee aan hawlihiisa uu sii wada dhammaystay oo wixiisa isdul dhigdhigay oo maaragtay Muuse Biixi wixiisoo dhan ba horta way isdul yaalliin, hore uu sii dhammaystay, walaa aqoonsigii walaa maaragtay wixii uu qaban lahaa dhammaan hore buu u dhammaystay Muuse. Way u xidhxidhan yihiin, ma halka Addis Ababa u yaalliin. Maalin kastaa loo soo doorto meeshuu tagayaa, dee fayl kasta meeshuu dhigo garanayaa, wuu ka soo qaadaya, waa la walxanayaa. Laakiin kuwaan garanayn faylku meeluu yaallo iyo meel loo socdo iyo wax lagu heshiiyey iyo waxa Etoobiya lays yidhi aan garanayn, jahwareer buu ka qaadayaa meesha. Kolkaa jahwareerba suuna u dhicin. Anu lacag yaa siiya? No talk miskiin. Anu lacag inaan ka sameeyaad moodaysa meesha. Anu lacag kama sameeyo waxaan. Aan lacagtii ay siinaya, miskiin baa tahay. Ha, lacag kuma shaqeyso. Oday waxaan ahay daacad, hor Ilaah baan u shaqeeyaa, fii sabiilillah iyaan u hadlaa. Anigu ma anigu lacag iyo waxaad sheegaysaa adiga iniga inii taalla waxaas niyo. Santiim la ima siiyo santiim. Kolkaad lahaydeen Muusuu lacagba ma bixiyo, Muusuu lacagba ma bixiyaad lahaydeen, inigii baaba ka ooyey. Ma lacagta annagana siinay kaabadaha noogu dhiso. Lacagta Axmed Bashiir siinayo kaabadaha iyo horumarka reer Somaliland ha ugu dhiso. Muxuu aan lacagii siinaya? Way tookna. War anu fikradaydaan ka hadlaa, adeer. Fikradaysa ila muuqato iyo waxaasaan uruyaan ka hadlan. Adagayso. Maxamed Abiib laga yaabaa inuu maaragtay Muuse Bixi doorashada dambe inuu tartan ka galo laga yaabaa ninkaa yar, waayo waa nin tafa oo aad iyo aad hadal yaqaana oo maaragtay ya waa nin yaa tafa weeyaan. Kaas hadduu imika Muuse maanta la tartami lahaa, Muuse halis buu geli lahaa, halis buu geli lahaa. Hadalkar inaad ahaatid baa loo baahan yahay. Ummadda sida loola dhiilgareeyo inaad baratid baa loo baahan yahay. Maaha qabiil baanan meesha ku imanaya iyo waxaas ma shaqaynayso. Somaliland waa qaran baan u malaynaya, maaha qabiil. Rag waxaan arkayaa TikTok ka hadlaya, Facebook oo qabiil ka sheekeynaya, reebel haddaan nahay sidanay dhici haddaan soo bixi oo de ma qasab ah? Ma qabiil baa lagu soo baxaya mise qarannimo? Waa sidee? Ragga aan ka booteynaya Facebooka waan arkaa anugu. Somaliland waa qaran. Qarankaasi ninka uu doorto unbaa kolley meesha xukumi, laakiin qaar baa dhaaranaya oo le Muuse hadduu soo noqdo dhac iyo bul baa dhacaysa, military baa jooga meesha. Militarigaas inay qabiil iyaguna may qabyaaladaysan yihiin. Militariga qabyaaladu waa ka dheeraya. Militariga waddankaa loo dhisay inuu ilaaliyo waddanka, inuu ilaaliyaa loo dhisay militariga. Waad arkayseen markii Donald Trump laga yaabay ee la yidhi hadduu ninkaasi waayo maaragtay qallaasaa dhici, militariga ha la diyaariyo, emergency baa la dhahaa, emergency military. Waa Maraykanka, military baa lasii diyaariyey sen qallaasi iyo balaa u dhicin, military baa lasii diyaariyey. Militarigu qabyaalad iyo qabiil iyo bolotig wuu ka fog yahay. Militariga Somaliland saasoo kale inuu noqdo weyaan, qabyaalad inuu ka dheer yahay, inuu maaragtay qarannimadu ay ka dhaadhacsan tahay, bolotigana inuu ka fogaado. Militarigu waa kaa weeyaan.
Maalinka loo baahdo ee la dhaho halkaa gala ay galaan. Raggaa futuq futuqda haya ee annagu ree hebel baa nahay tanaa nahayda haya, anu sheekadoodu iguma socoto. Anu horta waaba nacaaba reer Somaliland kolka qabiil ka sheekeynaya, aad iyo aad baan u nacaa moogta, waan karahaa anugu. Kolka reer Somaliland qabiil ka hadlayaan waan karahaa anugu. Habar hebel baa nahay, habar hebel baa nahay, anu waxa waan karahaa. Waayo waxaan u karahaa, waree qarannimaad joogtaane qabiil ma joogtaan. Ma Soomaaliya? Meesha Soomaaliya maaha moogta. Soomaaliyada lagu kala guuray ee maaragtay meeliba is haysan ma aha halkan. Halkan Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, waana ka bedelinaa baa leeyahay Somaliland. War Muusow, naga bedel magacan, magacan Somalilanta naga bedel Muuse, billah caleyk. Aqoonsiga raaci oo naga bedel baan leenahay Muuse. War iga gaadhsiiya ninkaa Muuse iga gaadhsiiya. War East African Republic noo dheh oo naga bedel magacan. Magacan way nagu daydeen, wixii oo dhan balaan bay la wada baxeen. Balaad dhegeyso, ha way nagu daydeen, laan laan bay la wada baxeen gebigoodiiba. Kii soo baxaaba laantuu hayaa, kii soo baxaaba laantaa meeshaa kala firidhay. Kolkaa magacan han uga tagno. War Muuse oo maalinka aqoonsiga East African Republic noo dheh le maalinkaas ugu dhowdaad bedelidu lagu aqoonsaday East African Republic. Aniga magacaan anu magaca aad iyo aad baan u taageersana. Magacan Somaliland dee wadalaan bay la baxeen, Puntland, Jubbaland, Shabeelleland, Waraabaland, Triland, maxaa yani wadalaan bay la baxeen. Intaa maxaa lagu xumaynaya? Somaliland baa lagu xumaynaya. Ha, Somaliland iyaa lagu xumaynayaa. Waawa ee waawa, haddaad mar dambe isoo dalbatid waawa ninka watow, block baan ku saaraya. Ha, waan ku bloogi haddaad mar dambe igu soo celisid. Qofka waawaa wata mar dambe haddaad igu soo celisid block baan ku saaraya. Bal aad dhegeyso, Somaliland oo quraataa jirtay markii ugu horreysay. Maxaa soo baxay? Puntland baa soo baxay, waxaa soo baxay Jubbaland, waxaa soo baxday Shabeelleland, waxaa soo baxday yani wax kastaba land baa lagu wada daray. Maxaa Somaliland baa lagaga daray? Han uga tagno halkan oo nidhaaho East African Republic ka qurux badan ba sheekadaba. Waxaad dhegeyso, maalinka aqoonsiga noo raaci Muusow. War Muuse, baarlamanka iyo Muuse waxaan ka codsanayaa, adeerniyahoon maaragtay East African Republic iyana dhaafin. Ha, waa inaan bedelo magaca, naga bedelo magaca. Magacan waa la wada qaatay dee maaragtay, gabadh kastaa xidhan wadalaantii bay wada xidhan tahay, laakiin East African Republic haddaan idhaahdo ka qurux badan aad iyo aad. Insha Allah walaal walaal, insha Allah guul baan taaganahay. Somaliland doorashada 2 cishaa nooga hadhay. Labadaa cishana maaragtay kolley Muuse wuu soo noqon, shaki kuma jiro inuu Muuse soo noqonayo, way iska caddahay. Maaragtay saadaasha kolkaan saa u eegno, maye finfina, okay, oo finfina loo bixiyaa. Adigu inigu waad ka xanaaqsantihiin moogtahay, onkad inigu waad ka xanaaqsantihiin moogtahay. East African Republic baan u bixinaynaa. Qaata laanlaanta inigu inigaa idin hadha laanlaantaas. Onkadow, inigu leen kolley waad ka xuntihiin, inigu leen waa dhimashadiinni. Imika way soo dhowdahay welibana waxaa soo dhow hadda maalinkaas sidii diirtii is aasi lahaydeen baa soo dhow. Diirtu way kolkay gabowda way is aastaa moogta. Maalinkaad sidii diirtii isu aasi lahaydeen way soo dhowdaa. Muuse markuu kursi saa ugu soo noqdo, sida diirta godkiina sii qota. Onkadoo waad maqli soo maa? Sida diirta, diirtu iyada is aasta, beeradad intay dhammayso, maaragtay cawska oo dhan dhammayso, oy cawskii xoolaha ka cunto, oy beertii dadka ka cunto, iyo haddana iyadu is aastaa. Kaale ee aasay ma tidhaahdo. Onkadow, may maqlaysaa? Inigu Muuse markuu saa u soo noqdo, sida diirta is aasa. Wax kale aanu idinma odhanayo. Big man, war waan soo qabanayaa, gacanta soo taagta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Gabadh baa big man baad ayaa kugu qoran meesha, waa sideeday? Haye.
War aniga ii waran, ii waran.
Waa la fiican yahay. Maxaa magaca ragga u soo qaadatay?
Gabadhay.
Halo.
Haa.
Waa Ibraahim Axmed Samatar.
Maxay waa iya ayo?
Canab Ibraahim Axmed Samatar.
Haya Canab, ii waran in adeertay.
Sama ficli, sama ficli, halkaa kaga haybaan.
Alxamdulilah, waan fiicana, waan fiicanahay. Ka waran ciyaalkii iyo gebi?
Halkaa kaga hay, halkaa kaga hay baan ku idhi.
Insha Allah, hay hay hay, insha Allah, hay. Waryaadeen gacanta soo taagta. Waan soo qabanaya war guriga igu kul. Gacanta waad soo taaganaysa baryahan waa yara xanuunsan. Allo, asalaamu calaykum Rashiid.
Ah.
Mala fiican yahay?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Haye, maxaa cusub?
Wallahi alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay.
Xagee
100% shanta waxaan joogaa Berbera.
Haye.
Alxamdulilah, waa lagu jiraa. Waa cabaar baan ku daawanayey.
Haye.
Sidii ay xaaladu tahay ee u daalacnayd baa dee wax u wadaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dee nin barbar lama saaro, laakiin wixiisuun baa loo sheegaa nin walba.
Aad iyo aad.
Dee sidaa weeye walaal.
Aad iyo aad. Berbera bal ka waran. Berbera dawaatan way la wareegtay adduunkii, way la wareegtay, waa laga wareersan yahay Berbera, bal ka waran.
Aa, Berbera alxamdulilah, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Intii hore xagaa bay ahayd, hadeer waa qabow, waa baraf, alxamdulilah waa lagu jiraa.
Ilaahay idiin barakeeye, baasha dadaala dee.
Aha.
Ya.
Waa la dadaalayaa, laakiin TikToka iyo Facebooka aad ka sheekaynaysoba qaati bilaahi laga taagan yahay.
De Muuse la tartamaan TikTok iyo Facebook, Muuse la tartamaan, may ka badinayaan?
Waxba kama badinayaan, laakiin dee waxa weeye hadday tooda dhaafaan ama hanjabaad ku daraan ama waxaan dee meesha oo qofku wuxuu ku kala hadhaa dadku far.
Aad iyo aad.
Waxaa lasoo jiitaa hadal wanaagsan iyo macaan baa lagula hadlaa, hadal macaan baa lagula hadlaa, dadku dee wuu kusoo raacaya. Laakiin haddaad qaab kale ugu dhigto hanjabaad iyo balaayo iyo wax dhex geliso, dee waa mashaakil.
Dee taasi may soconaysaa? Military bay leedahay Somaliland. Militarigu muxuu qabanayaa? Militarigu inuu kala damaynta ilaaliyo oo maaragtay maalinka doorashada heegan la geliyo, ilaa doorashada inta ka dambaysa ay heegan ku jiraan. Militarigu muu qabiilaysan yahay? Raggan qabiil bay akhrinayaani.
Waxaan u malaynayaa maye, milatarigu waa dad dee dal madax bannaan ka soo jeeda.
Aad iyo aad.
Kugu yiri qaabilsan oo si wanaagsan u wada shaqaynaya.
Sax.
Nina dee taas de waxaan horta meeshaan haystee bahalka ka hadlaaba waa dadkii sirqaankaaba u badan yihiin daasidaaseen jiriyey.
Haye Fadxiya, waan ku salaam, welcome.
Wax mas-uuliyiinta u badanba maaha wux.
Haye.
Iyo dee nin dee la leloomoonaya weeye.
Haye.
Uuna iska oday oo dee yaa.
Sax.
Oo dee ku wuxuu ka hadlayaaba ka lumayaa, dariiq kala qaadaya.
May, Muuse inuu badinayo way iska caddahay. Muuse wax la tartama, anu wax la tartamaya maanta ma arkayo, runta haddii la sheego. Muuse maaragtay wax qirqir gelinaya ma jiro. Muuse runtana uu sheegay ummadda saan arkayno. Dee maaragtay inaad beesha caalamka ku biirtaan iyo inaad ka hadhaan, labada kala doorta buu reer Somaliland u bandhigay. Taasina waa run. Dee reer Somaliland way garanayaan dantooda.
Dee waa runoo, waxa weeye meel baa waxu yiileen, meeshiisubuu kasii ambaqaadayaa.
Sax.
Waxna kamaba hadhanay, wax ka hadhanayna ma jiraan.
Aad iyo aad.
Qolyaha caalamkana wayba joogaan oo 13 dal ka soconaya Hargeysaba joogaan oo malahay waad ka war haysaa.
Hay.
Oo waxay dhahnaynaya markaa sidaa weeye.
Aad iyo aad dadaala, insha Allah. Laba cisho noo hadhay, labada cisho insha Allah. Muuse waxaan leenahay welcome back baan leenahay Muuse. Waryaa Soomaali diidow, qadka kaa casan buuraa dhex socotaa.
Waan ku maqlay, ku maqlay Axmedow.
Haye Soomaali diid, bal ku soco, doorashadii laba cishaa ka hadhay.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Doorashadiina saaxiib waa la galay.
Haye.
Kama harsana, waa Arbacada.
Haye.
Ninkii Ilaahay soo saaraa soo baxaya.
Haye.
Sida hadda u muuqdaan.
Haye.
Xaqiiqdu waxay tahay Axmedow, sida hadda u muuqdaan. Somaliland waxay dooranaysaa madaxweynihii lixaad oo madaxweyne cusub ah.
Laa ilaaha.
Oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ah.
Haye.
Madaxweyne Biixi waa run, wuxuu ku guulaysanayaa laba gobol.
Haye.
Oo laakiin codad yar ku guulaysanayaa laba gobol oo beriga, saddex gobol oo beriga hore lagaga guulaysto, codad yar lagaga guulaysana.
Ciraan aad nala daba orankaadi, ciraan aad nala daba socotid maba aragne, halkuu joogaa?
Xaqiiqda Axmed, markaa loo hadlo, maanta xisbiga Wadani waa xisbiga ugu ballaaran, ugu codka badan marka Awdal, gobolka Togdheer oo ah saddexda oo ka mid ah saddexda gobol ee ugu codka badan leh. Maroodi Jeex buu ugu cod badan yahay xisbiga Kulmiye. Ma garatay?
Hay.
Laakiin Togdheer maanta si xun baa loogu garaaci doonaa, si xun oon hore loo arag ayaa laga filayaa cod qeyr caadi inuu kasoo baxo, waayo 200 iyo above taa laba
Okay, maxaad u qabanaysaa ummadda reer Somaliland? Waxaad u qabanaysaan ummadna soo bandhigin, anuu Cirro bandhigaya oo reer Somaliland waxaan idiin qabanayaa le ma arag.
Annaga Wadani markuu guulaysto, shacbiga Somaliland min bari ilaa galbeed gogol nabadeed baa loo dhigayaa, saami qaybsi dhaba oo xalaala oo dalka.
Oo sawta nabada Somaliland, sawta nabada Somaliland, sawta nabada.
Dhegeysta Axmedow, khilaafaad badan baa ka jira Somaliland.
Halkuu ka jiraa khilaafaadka badan ee sheegaysa? Halkuu jiraa khilaafaadka?
Gobolada Sool Bari maanta gacanta.
War Sool gobol maahane, waa magaalo. Eeg, Sool gobol maahane, waa magaalo Laascaanood la dhaho. Ma magaalo yar baad ka dhigaysaa waddanka?
Gobolka ma odhan, waxaan kuri Sool Bari baan kuri Sool. Axmedow, Sool Bari baan kuri, ma garat? Sool Bari waan soo celinaa insha Allah, si wanaagsan baan soo celinaa. Sanaag Bari waan soo celinaa, waan isku dayaynaa.
Oo Sanaag Somaliland may ka maqan tahay? Sool Sanaag, eeg, Sool wara dhegayso, Sool Somaliland kama maqno. Ya.
May, khilaaf badan baa jira Axmed, khilaafkaasaan xalinaynaa. Madaxweyne Biixi uu ku daraystay.
Soomaalidiidoo dhegayso, Soomaalidiid waxay tidhi ninkii wuxuu yidhi shiidaan cunaya shiidaan ka gartaa buu yidhi. Adeer, ma kolkii iniga oo laydin waayey intii maaragta doorashada ololaha ay socotay la waayey, Ciro oo hadlaya oo hadal qurux badan ku hadlaya la waayey. Adeer, ree adeer, nin ummadda ma inaad waashaan ma rabtaan?
Axmed, ma waalayno, nin weynna waanahay. Rag tolo saaxiibaan nahay. Hadalkaa kule waad iga qoraysaa, 2 cishaa ka dhiman, 3 cishaa ka dhiman, xisbiga Waddanay guulaysanaya no matter what.
Okay.
Cidnaha dhegeysan.
Soomaalidiid, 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 waa Soomaalidiid oo dhegeyso.
Kulmiye ahaa, maantana Wadani waanahay.
Dhegeyso Soomaalidiido, waxa weeyaan Muuse Biixi waxaa la tartamaya Facebook iyo TikTok. Iminka adigu Facebook, adigu TikTok baad ku jirtaa hadda, Muusaanaad la tartamaysaa. Runtu laakiin ma noqonaysaa TikTok mise waxay noqonaysaa dadka waddanka jooga?